الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena Baro Af Ingiriis oo ah kanaal ugu talagalnay inaan idinku soo gudbino cashiro ku saabsan barashada afka Englishka. Cashirkeena maanta wuxuu inoo marayaa cashirkeeni lixaad, qeybtiisa labaad. Waxaan idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Zakariya Maxamed. Cashirkeena maanta weli wuxuu daba taagan yahay cashirkeeni hore lixaad qeybtiisa koowaad. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa qeybtiisa labaad oo asagoo faahfaahsan iyo anagoo isticmaalna this and that or those, anagoo ka dhiganayno su-aalo ama u isticmaalayno qaab su-aalo ah. Intaynan cashirkeena bilaabin, fadlan haddii aad naga cusub tahay, subscribe, share, like, si anagana aan ugu noqoto dhiirigelin, aadna aad uga faa'iidid wax badan, insha Allah. Haddaa cashirkan ku cusub tahay, fadlan cashiradeena hore dib uga laabo saa ula soo qabsatid, insha Allah. Haddaan guda galo cashirkeena, weli saan hor usoo sheegnay wuxuu daba taagan yahay niri cashirkeenii hore oo lixaad qeybtiisa koowaad oo xiriir la leeyahay. Weli waxaan ka hadlaynaa this, these, those, that, ayagoo qaab su-aal ah. Marka hore waxaan kasoo hadalnay ayagoo anagoo isticmaalayno what, what is this, what is that, anagoo isticmaalayno. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa isla ayaga iyo su-aal ah iyo sidoo kale ayagoo diidma ah qaabka isticmaal lahayn. Aan ku bilowno. This is a spoon. This is a spoon. Spoon waa qaado ama malqacad. This is a spoon. Kani waa qaado. This waa hal shay oo ka hadlaya kan. This waa kan. Iski waa ficil ahaansha aha iyo a oo ah singular noun. This is a spoon. Kani waa qaado. Spoon waa qaado. These, kuwaani, are waxaan yidhi waa plural noun oo waxay kasoo horjeedaa is. Is markaa isticmaalayna waa hal shay aan ka hadlaynaa. Are markaa isticmaalayna waa shay badan aan ka hadlaynaa. These are, kuwani waa monkeys. Monkeys, monkey hadduu hal, monkeys waa daanyeero, laakiin daanyeer haddaa rabto waxaa dhahaysaa monkey, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa daanyeero. These are monkeys. Kuwani waa daanyeero. And those, kuwaasi. Those waa kuwa, waa wax kaa foga markaad tilmaamaysid kuwaas. Those are chairs. Chairs, chairs. Chair waa kursi. Chair waa kursi. Those are chairs. Kuwaas waa kuraaso. Those are chairs. Kuwaasi waa kuraaso. Haddii hal kursi aan rabno, chair aan dhehna, S-tana meesha ka saarayna bes, laakiin jamca waa hadda. Those are chairs. Kuwaas waa kuraaso, kuraasi lagu fadhiisto. And that, that, kaas, is an orange. Is that is an orange. That is an orange. That waa kaas. Is waa verb to be oo singular noun ah iyo an oo ayadana ah vowel. Maadaama orange ee o ka bilaabato, on waa vowel. That is an orange. That is an orange. Kaasi waa burtuqaal ama liin bambeel mas taqaanid. This, kani, is waa verb to be oo singular noun ah and a oo consonant ah, maadaama k consonant tahay. This is a kettle. This is a kettle. Kani waa jalmad ama ibriiq. Kani waa jalmad ama ibriiq. This is a kettle. Okay, qaybtiisa labaad ayadoo su-aala markaan hadda oo this and that waxaas isticmaalayno. Is this a spoon? Is this a spoon? Kana maqaadaba? Kani maqaadaba ama kan qaada miya? Is this a spoon? And haddaa mar walba isticmaalaysid inaad this or that inaad su-aalo ka dhigaysa u baahatid, isdabamari un bas. And this oo halkan hadday joogtay, halkan usoo rar ayada. And is haddii halkan joogtana, gadaal u celi. Waxay ku noqonaysaa is this a spoon? Kani maqaadaba? Are these monkeys? Are these monkeys? Kuwani ma daanyeeraba? Are these monkeys? Kuwani ma daanyeeraba? And these halkaani noo joogtay, gadaalan keenay.
Are-tii oo halka inoo joogtayna dib u soo ceshanay, waxay noo noqotay are these. Are those chairs? Are those chairs? Kuwaasi kuraasa miya ama ma kuraasaba? Are those chairs? Kuwaas ma kuraasaba? Those gadaal u raranaynaa, are-tan dib u soo ceshanaynaa. Isla kuwii hore lasoo sameynay, waxba iskama bedelaan. Monkey oo daanyeer ah, chairs oo kuraas ah. Is that an orange? Is that an orange? Kaasi ma liin burtuqaal ah baa? Liinta burtuqaalka waa liinta jaalaha oo la cuno ama liin bambeelma si loo yaqaanaba. Is that an orange? Kaasi ma burtuqaal ba? Is oo halkan inoo joogtay, sorry, okay, that oo halkan inoo joogtay dib u ceshanay. Is oo horey inoo joog gadaal inoo joogtayna dib u soo ceshanay. Waxay inoo noqotay is that. Is that, is that an orange? Kaasi ma burtuqaal ba? Orange waa burtuqaal. Is this a kettle? Is this a kettle? Kettle waa jalmad. Is this a kettle? Kani jalmad miya? Is this a kettle? Kani jalmad miya? This halkan dee inoo joogtay gadaal ka dhiganay. Is hadee gadaal inoo joogtay hore ayaa keensanay. Waxay inoo noqotay is this. Is this. Halkan waxaa ku taala this is, halkan is this. Waa isdaba marinay bas. A kettle, kettle waa jalmad. Okay, qaybtan saddexaad wax yar way ka duwan tahay, waa diidmo markaan. Okay, diidnimadeeda ama ogolaanshaheeda wax farqi saas uma weyn uma dhexeeyo. Waa idin sheegi doonaa wax yar kadib, insha Allah. And is this a spoon? Kan qaada miya? Kan qaada miya? No, maya. This is not a spoon. Not waa diidmo. This is not a spoon. Kani qaada ma aha. Are these monkeys? Are these monkeys? S anaga maqneed. Are these monkeys? Kuwani daanyeero miya? No, these are not monkeys. Kuwani daanyeero ma aha. Notkan waa diidmo weli. Are those chairs? Are those chairs? Kuwaasi kuraasa miya? Kuwaasi kuraasa miya? Waxaan dhehaynaa maya. No, those are not chairs. Kuwaas kuraasa ma aha. Is that an orange? Is that an orange? Kaasi ma liin burtuqaal ba? Is that an orange? Kaas liin burtuqaal miya? No, maya. That is not an orange. Kaasi liin burtuqaal ma aha. Not waa diidmo. Markaa shay diidaysid ama kasoo horjeedid, waxaa isticmaalaysaa not oo muxuu ahaa na tusayso inaysan ahayn. Is this a kettle? Is this a kettle? Kan jalmad miya? Waxaan dhahnay maya. No, this is not. Kani jalmad ma aha. Jalmad ama ibriiq waa isku mid. Is this a kettle? Kettle waxaa la jalmada caadiga shaah aan ku karsano, dabka aan saarno, ama ayadoo korontaa jirto wax lagu kariyo, waa isku misal ayadii le haddana. Is this a kettle? No, this is not a kettle. Okay, haddii aan dhankan positive aan rabno oo aan ka dhiganayno, muxuu ahaa, hadda waa diidna mogtaa. No, this is not a spoon. Haddii aan rabno inaan positive aan ka dhigano, dhankaan kala isticmaalaynaa. Waa intaan halaha inoogu qoran oo anaga ka hormarsiinano yes. Yes, this is a spoon. Is this a spoon? Is this a spoon? Yes, this is a spoon. Dhanka kulli waxaan ka hormarinaynaa yes. Yes, this is a spoon. Haa, kani waa qaado. Haa, kani waa qaado. Qaado ama malqacad waa isku mid. Are these monkeys? Are these monkeys? Kuwani daanyeero miya? Yes, haa. These are monkeys. Haa, kuwani waa daanyeero. Are those chairs? Are those chairs? Kuwani ma kuraasaba? Yes, those are chairs. Kuwaas waa kuraaso. Is that an orange? Is that an orange? Kaasi liin burtuqaal miya? Waxaan dhehnaa yes, haa. That's an orange. Haa, kaasi waa liin burtuqaal. Is this a kettle?
Is this a kettle? Kani jalmad miya? Kani jalmad miya ama ibriiq miya? Yes, haa. This is a kettle. Haa, kani waa jalmad ama ibriiq. Kani waa jalmad ama ibriiq. Intaas waxaa inooga dhan cashirkeeni lixaad qeybtiisa labaad. Waxaa fila inaa fahanteen, insha Allah. Ilaahay fahanka inoo wada fududeeyo dhammaanteena. Intaynan cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay khayr iyo barwaaq iyo baraari barakooyin xagga Rabbi ka timid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.